Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaal, ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka ee Wartel Karlaadi. Lindooda barnaamijkan ka doorkan isan guuli doontaan isin kanin baa kumid ah Ingiriiska weliba isu wajahahaya hanjabaado un kooyahaya dalka Iiraan. Barnaamijka Umuura Caalamka ee Wartel Karlaadi isin kanin sidoo kale gabeed iyo weliba markaasi dacwadii ha ku ogayte hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Barnaamijka yasin kanin sidoo kale weerar xoogan oo Ruushka iyo ka qaadi caasimada Ukraine. Sidoo kale barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaadi isin kanin sidoo kale barnaamijka baan isin kanin Faransiiska weliba UK weliba markaasi diran heliiska eedan tahriibyaalka doomo markaasi hagala Britain. Landooradaasi landoor kale oo fidsan barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaadi ha ka dhawaada. Anasnado fayl hamiinimo khamiisata ratiya keedante waa 10-ka bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landoor ka fidsan barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaada ka dhawaada. Ka bilaabo UK iyo Faransiiska weliba markaasi iyo galayna heliis iyo markaasi ka eedan tahriibinta doomo markaasi hakagalaayaan ama darkaasi hagalaayaan Britain. Ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer iyo weliba ulhayka Faransiiska ero Emmanuel Macron waliba markaasi kuwada hadaleen heliis ka saabsan in UK markaasi reedan nagta qaar kumid ah muhaajiriinta markaasi gudubow kanaalkeeda markaasi isticmaalayaan doomooyin yaryar. Qorshuhun hordhacaya weliba muujiyay ka dhowaad 50 muhaajiriin oo markaasi la geliyay Faransiiska toddobaad kasta ama la geliyo toddobaad kasta dalka Faransiiska. Tahriibo kasta Redlandka nago Faransiiska weliba markaasi isu diro doonee codsiga magangelyada dowladda UK yana gaar ahaana xaa markaasi qoysyo iyo weliba qaraabadii iyo rogan dalka UK yeelkar. Sidoo kale lagu bilaabo waa 6 July ee 21 ilaa 117 qof yaana markaasi iyo Kuwait UK iyadoona markaasi isticmaaleen doomiye yaryar ku dhawaad 50 boqolkiina markii linfiri in markaasi isla muddadaas waa sanadkii hore. Dhinaca kale ulhayka Kenya weliba sheegay markaasi jiraan ama markaasi dad fadayaan iniyo dowladiisiyo afgembiyo ka sameeyaan. Ulhayka Kenya William Ruto iyo weliba markaasi isu shalay sheegay in markaasi jiraan dad meliga ah qorshe laka afgembiyo dowladdu kula dib banaanbaxyadii rabshada iyo weliba muddooyinkii in dambe ay dalkaasi kudhi ama dalka Kenya kudhi. Ankaraan 31 qof yaa ka dili mudaharaadadii 7dii Julaay sanad guridii 35aad ee dhaqdhaqaaqii dimuqraadiga doonka markaasi ee Sabasaba Linkasai, taasoona tirada dhimashada kudhakaasi 59 mudaharaad dhowaan markaasay dhiiday. Walahay ku-xigeenka iyo hore ee markaasi iyo weliba baarlamaanka xilka uu ka xayuubiyey waa isku xayuubiyey bili Oktoobar ee markaasi laha dhaafi kuleed markii iska dhiyaan Ruto yaana beeniyey hadalka Ruto. Weliba markaasi soo 90% dadka Kenyaanka weliba markaasi fadaan inay ku cabayaan ama markaasi amaba waa ku gaabayaan waa doorashooyinka dalkaasi ku dhiyaan. Barnaamijka yaa la daratan hortel karlaadiyana siin kooyahan. Dhini kale haddaynu fiirino kumida weerar xoogan weliba markaasi Ruushka ka qaaday caasimada Ukraine. Ruushka weliba weerar ba'an markaasi isu xalay isu ka ekaayay ama markaasi isu ka qaaday caasimada Ukraine ee Kiev, meelason iyo ka dhamadeen ankaran lama qof tumili kalena iyo ka dhaawacmeen, sidii markaasi ay sheegay ulhayka dalkaasi ee Volodymyr Zelensky. Weerarkan weliba markaasi uu qeyb qaaday tumisiyad gantaal weliba ilaa 400 oo diyaarado duuliyahan lahayna oo droneska ee Linkasow hanasoona inta badan markaasi la beegsaday caasimada iyana hadalkii waa ka daray waa Zelensky ama walhayka dalkaasi. Maamulka Kiev ayaa sheegay in markaasi burburka diyaaraduhu uu ka dhigay saqafka kore ee markaasi dhismiling deganya oo ka yaala bartamaha degmada iyo markaasi welibana dad iyo dab usoo qabsaday goobo meelisay kuma tahaayeen. Barnaamijkii Umuura Caalamka Hortel Kalaada la daratan dhinaca kale weliba la sheegay in jarta gabar markaasi dacwadta ku ogaayte waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Gabar kubati ama ha ku baxsatay Kuuriyada Waqooyi weliba dowladda madaniga iyo weliba tan dambiyeed markaasi iyo ha ku ogtay hogaamiyaha dalkaasi ee Kim Jong Un markaasi la ka aadaya xadgudubye iyo la kulantay intii markaasi ee kiirnayti dalkaasi. Gabartuma markaasi magaasha la kashay Shoy wali ee waqooyiga Kuuriya iyo weliba ha ku qahday iyadoo markaasi iyo koyti Shiinaha 1997dii, laakiinse qasabe markaasi Redlinka nagi 2008 welibana sheegtay in markaasi linjeysida xadgudub galmay Yurub jirdil kuleed markii markaasi ha ka nagatay dalkaasi. Markii kiiskan ka gudbidii ama markaasi soil ay jamaaday weliba naqdi doonta markii inkoreytay qof ha ku goosida Kuuriyada Waqooyi isu tallaabo sharci isu qaado nidaamka yaana eray Kooxda xuquuqda undadoosa markaasi fadhijowseeye waa koonfurta ee caawiyaasa Maisjoy. Barnaamijkii Umar Caalamka Warteel Karlaadi yaala darartana Warteel Karlaadi guud ahaana midhasanay ka ganacsiga sindiraysiana sinsaari maxaa daadare ninka kamarada MK sanahayay tan barnaamijka domo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.